Dad badan ayaa la gaaday, yaan lagu gaadin. Waxaa socota kicin Soomaalida iyo Falastiiniyiinta la isku diraayo oo laga dhigaayo in Falastiiniyiinta dhan ay Soomaalida necab yihiin, sidaa darteeda yani arrintaasaa jirta, Soomaaliya ka warhaaya kada, iyo Soomaali arrintii intay qaaday buunbuuninaysa, haa wayna wada necab yihiin, habaartamaysa, caytamaysa. Arrintaasi video aan naga soo hadlay aan ku faahfaahinayo iyo meelahay ka socoto, laakiin haddaan kuu soo koobo, cayaanka baraha bulshada haddaad maqli jirtay oo Carab gaala ah, kuwa Yahuud ah, adduunkaasaa wada, nacam, kuwa Falastiin arrintaa sameeyey oo raacay way jiraan. Siday ahaataba, halkaa waxaad dhigaysaa in aan lagu dirin adiga. Ha noqon qof wax walboo loo sheega iska qaata. Ummaddaasi masaakiinta ee dhibaataysan, caalamku dhan sidaa u cunaayo, ha ugu darsamin. Midkooda xun ee Urdun jooga ama Lubnaan jooga, qaar kaalada ah iyo qaarna aanan ahayn dabcan, ee labada ah social media ku jira iyo kuwa accountiyada fake soo samaystay tirada badan, yaanan ku khaldin. Walaalka Soomaaliyeed iyo walaasha Soomaaliyeed la khaldana, ogow, yaa lagu gaadin. Haddii lagu gaadana, hadda ogow, indhaha fur. Ha noqon qof cid walba ay diri karto. Caalamka informationka sidaas ayaa loo abuuraa, yaana information khaldan marka lagu siin. Allah ku barakeeyo.